Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadlo arrin maalmahanba kusoo noqnoqonaysa meelaha ay bulshada Soomaalidu ku wada xidhiidho iyo weliba tiifiyada Soomaalida qaarkood. Waa arrinta ku saabsan mar kale midnimo iyo falcelinta ka imanaysa. Maalmahan dambe waxaa soo noqnoqonayay hadallo u muuqda hadaaq iyo kuturikuteen aan laga fiirsan oo ka soo baxaya rag iyagu markaasi mas-uul ah oo xilal qaran haya. Hadalladaasi waa eedeymo ku saabsan in Somaliland burburinteeda mashaariic dhaqaale lagaga soo qaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cidda arrintaas lagu eedaynayaa waa dad ka soo jeeda Somaliland oo lexla jeclo badan kale. Kuwa ku eedaynayaana waa dar iyaguna ka soo jeeda isla Somaliland. Kuwa hore ee la eedaynayaa waxa ay raadinayaan ay goobayaan midnimo mar kale Soomaalidu ay isugu timaado. Kuwa eedaha markaasi soo jeedinayaana waxa ay ku adag yihiin gooni isutaagga Somaliland. Waxaa meesha yaalla ee labada dhinac isku hayaan wax kale maaheen, waa labadaa aragtiyood iyo labadaa doodood oo mid waliba markaasi isla eegisteeda ay mudan tahay. Aragti waxaa markaasi lagu beegaa aragti kale, doodna waxaa lagu gudbaa dood kale. Aflagaadada, cayda, cambaaraynta, orta iyo muusanowga markaasi faraha badan ee ka imanaya dadka caadiga ah, waxyaalahaas oo dhami waa wax aan wax ka soo qaad lahayn. Hase yeeshee waxaa mudan oo muhiima in hadaaqa iyo kutirikutaanka ka soo baxaya afka dadka mas-uuliyiinta ah ee ummaddu ay u igmatay hawadinta howlaha dowladnimo iyo qarannimo in markaasi aan la dhayalsan ee wax laga yidhaahdo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa oo ay tidhaahdaa: "Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaasi lasii sido."
Arrinta ku saabsan muxuu ahaa inay jirto barnaamijka loo bixiya barnaamijka dhexgalka, oo barnaamijkaasna uu hoos yimaado barnaamij ku-xigeenka Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland, Mahdi Guuleed, oo anugu maan filaynin nin reer Somaliland inuu doqonnimada intaasa barnaamijka cankaas inu qaato, oo maan ka filaynin inuu intaa doqon yahay, isagoo og barnaamijkan ujeedadiisu inay tahay in la baabi'iyo Somaliland, inay tahay in dagaal nabadgelyada Somaliland haysto in la baabi'iyo oo iyadana meel lagu ogaado.
Naasir dhowaan ayuu arrimahaasi ka hadlay. Waxaanu dusha ka saaray ugu horrayn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow eedeymo waaweyn, isaga oo boqorku ka hadlay oo cabiray ra'yigiisa oo aan markaasi cidna aflagaadayn, cid kalena markaasi aan durin.
Waxayna kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisanno oo aynu si walaaltinima u wada hadalno oo aynu si walaaltinima wax u kala goosanno. Been aa leedihiin, dowladda aad leedihiin aan dhaafin 4 kilomitirna, waxaan leedahay war way dhaaftay. Intaynu dadka beenta u sheeganay dhaaftay. War waa taa Buuraxa u ordaysa, war waa taa Kismaayo awoodda ku wareejinaysa, war waa taa ciidankii badda dhisatay ee maraakiibta dhisatay ee diyaaradaha maanta Turkiga iyo dowladaha caalamkii la dhiilgaraynaya usii deynayaan. Waa taa caalamkii u tagtay ee hawadoodii lagu wareejiyey. Waa taa caalamkii u tagtay ee deyntii laga dhaafay. Anigu waxaan leeyahay, war dadka cidlaha ku warwareejinina, ha uga cararina waxaad xaq u leedihiin. Waxay ahayd inay tagaan Jamciyadda Quruumaha Dhexaysa u tagaan, dowladaha walaalaha IGAD iyo dowladaha international communityga hor fadhiistaan, inay haddaan hanal wada waxa inaynu ku qabsanno inu nidhaahdo war maanta ha naloo qaybsa inaynu ku wada hadallay ahayde. Beentanay sheegayaan habeen oo dhanna ay sila Soomaaliya telefoonada hoosta uga wada dirayaan, waanu anagu ognahay inay uga wada dirayaan. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Caawimo toosina Faysal habeeninta aan arkayay Faysal leeyahay 20 baa ina ka dildilay, tana iska dilay. Wax aan dowladda Soomaaliya inoo soo approve garay.
Iyagii waxay leeyihin waanu ku leenahay, ummad dhan oo jirta oo 60kii xorriyad u geystay leeyihin waanu ku leenahay. Maxaad kula hadli marka? Waxaad ula hortigi maxay tahay?
Anigu waxaan ku leeyahay kuma laha waanu ku leenahay. Anigu waxaan qabaa inay maanta iyagu ina ka dhibicsan yihiin, inay leeyihiin aan wada hadalno. Farmaajo oo caalamku wada waa tii lalahaa Hargeysa aan idinku keenno ee Addis Ababa laynoo inoo soo hor fadhiisinayay. Wada hadalka ay rabeen ay diyaarka u yihiin.
Dadka beenyaan laga dhaadhicinin. Anigu waxaan leeyahay maanta diyaar bay u yihiin madaxda hadda joogtaa. Waa tu la afgaran karaa baan aaminsanahay, waa kuwa la hor fadhiisan karaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaynan ka gabanin oo waktigeenna dheerayne, haddaynu kala go'ayno iyo haddaynu israacaynaba, in dadka runta loo sheego oo la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Haddaynu safaaradihii dibadda soo xidhnay, haddaynu adduunkii oo dhan xidhiidhkiisii soo xidhnay, haddii aynan meel laba u soconin, innagii haddaynu isku haysanno magaalada dhexdeedii un aynu shacabkii baloodhada isku haysanno, goormaynu meel u soconnaa? Shacbiga waxa qabaa annagoo odayaala oo madax dhaqameedkii haddaanu maanta needno koonfur aan la hadalno, inaanu lib ka keeni lahayn baanu aaminsannahay, inaanu ama ictiraaf keeni lahayn ama wax shacbigu qancaan keeni lahayn baanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeenna tani waxay u baahan tahay in loo socdo. War Jabuuti albaabkeedii waynu xidhnay, oo kii Etoobiya waynu xidhnay, oo haddii aan laba leeyahay kii Soomaaliya waynu xidhnay. Innagu waxa weeye hadda dowladdii Siilaanyo calal aqal dowladda Soomaaliya wadahadal bay lalahayd, caalamka wadahadal bay lalahayd, albaabaa jiray. Dowladdii Riyaala saas oo kale ahayd. Macnaha waxaan leeyahay anigu maanta dadka, anigu waxaan leeyahay anigu waan ku adkahay gooni goosadka, gooni goosadkaan ku adkahay wuxuu ku imanayaa wadahadal, walaaltinimo, albaabadoo. Siyaasaddu maaha colaad, colaad iyo af xumo iyo hadal xumo telefishin laga yidhaahdo. Waarta labaad, war ummaddu hal abuur bay u baahan tahay. Haddii dhaqaalaha waxa soo baxaa ee dalka intaa yare ka soo baxa ummaddu baktiyaysaanay madaxtooyada dhaafayn, madaxtooyaduna waxa weeyaan aanay hal abuur dadka u samaynayn, oo haddii aan laba leeyahay wax horumar ahoo dadkii gaaraya, wax dhaqdhaqaaqi socon albaabada maaha. Somaliland ku socon mayso aan ooye albaabka iyo xidha oo iyo afka kor loo taago. War waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay Soomaaliya waxa weeye way loo diyaar inay wada hadallo, inaynu miiska isugu nimaadno. International community bayna ku hogaaminaysa inaynu wada hadallo. Albaabka aan furno oo wada hadallada oo miiska ku qabsano, oo waxa yaalla aan naadno. Baanka adduunka iyo cid walba albaabkiisu waynoo furay, aan la hadalno. Maaha telefishin inta laga hadlo aan meella loo dhaqdhaqaaqin oo meella la xidhin. Waynu dhexdeena dimuqraadiyadeedii hagaajin kari weynoo maanta 15 sano iska fadhin oo xisbiyadan intay is haystaan, marna golaha baarlamanka lagu mashquulo, marna lagu mashquulo haddii aan labada dagaalka la isugu geeyo, iyaga dhexdooda isugu geeyaan oo aanay docna u socon, ummadiina ay jahwareeriyaan. Ummadda iyagu waaleen oo duul culimo qastay ka dhigeen oo saddexdaa xisbi la degeen bay maanta doonayaan inay hadda meel ku jahwareeriyaan iyo Farmaajo idiin cadowa iyo baarlamanka Somaliland baad wixii aad rabteen ka
Buur Madow waa abtigay. Waxaan aad uga xumahay inuu ku biiray kooxii caynka ahaa ee loo tuhunsanaa in la taabtay. Waxaan halkan ugu sheegaya Buur Madow, Buur Madow, Somaliland ma tegayso. Haddaad tegid noqoto adigaa keligaa tegaya, adigu keligaa Xamar tag. Haddaad doonayso jeceshahay in halkaa inaad Villa Soomaaliya as ag taagto oo fadhiisto, goodeer. Laakiin halkan Somaliland 30 sana caynka ahayn, haddii 100 sano ku qaadanayso saasanaysaa. Dee malaa Maxamed Baashaa gruubkiisa ku birtay oo ninkii caanka ahaa ee dee weliba dee sharafta lahaa ee dee soo halgamay ee la taabtay isagana. Waa isagana waxaa taabtay halkan ka caddaynaya ninka ay naadeerka yihiin laga dhigay guddoomiyaha banka Soomaaliya laga dhigay baa Maxamed Baashana taabtay. Dee kana waa la taabtay, waa shay caadiya. Marka waa arrimahaasi waa arrimo socda.
Xildhibaanku waxa uu boqorka Buurmadow la yidhaahdo kula hadlay afkii suuqa iyo ardaaga geela ee qabaliga ah ee lagu dhuxula dhabataysto. Waxaanu ku yidhi oo mar walba ku lahaa abtigay, isaga oo markaasi ah mas-uul qaran. Aniga Maxamed Baashe ahaan igula hadlay iska afkaas, oo waxa uu yidhi nin ay ilmaadeer yihiin oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ka shaqeeya ayaa Maxamed dhabarka ka taabtay oo maalgelin siiyey. Xildhibaan Naasir ma keenin wax aragti iyo dood ah oo hufan oo uu ku gudbayo aragtida iyo doodda dhinaca kale taalla, oo aan ahayn sida uu ku andacooday in lacag lagaga soo qaatay dowladda Soomaaliya oo bixisa, sida uu ku andacooday waxa uu ugu yeedhay dhaqaale lagu burburinayo qarannimada Somaliland.
Waa arrin runtii iminka soo socda muddo dheer, waxaana lagu bixiyaa malaayiin dollar baa lagu bixiyaa arrinta caynkaas ee ku saabsan sidee Somaliland loo burburiyaa. Marka tan waxay la socotaa barnaamijka guud ee uu Farmaajo ku socdo, ee uu tallaabooyinkii uu qaadayay Somaliland uu meelo badan saa kusoo xidh kaga soo xidh ayaa ka mid tahay.
Qof waliba waxa uu yahay iyo sida uu yeeli lahaa ama uu u fekerayo ayuu ku masaalaa qofka kale ee dhiggiisa ah ee markaasi aragtida kaga duwan. Nin makhnuud ahaan jiray hadduu kuu masalo sheegto, waa meheradiisii, wuxuu ku maldahayaa haba yaraatee wax caddayma ah Ninkaa xildhibaanka ahi sinaba uma muujin. Waxaanu markaasi sheegay in dad kala duwan oo fanaaniin leh oo abwaane leh oo boqora leh oo dad caadi yihi ay arrinkaas wadaan oo ay markaa waddanka joogaan.
Waana dhab, fanaaniin baa ku joogta halkan Somaliland oo dhab ah. Waxaa joogta niman wariyaala jooga oo dhab ah, dad shiciba baa jooga, oo waxaa jooga dad salaadiin iyo boqoraa jooga, waxaa jira dad siyaasiyiin ah baa jira. Inta waa dhab.
Waxaa dumiyey qarankeenii oo doorshay quruxdiisii oo dawga ka habowshay dadka. Waxaa collaysiiyey, dilka iyo dhacana keenay, iyo gulufka duulaanka iyo daadufka iyo caydha iyo dalowga maariyaadka. Waxaan weli dib loo eegin, dadna aanu isweydiinin dowladiyo ku dhaqankeeda. Dowladnimo darkan maaha, darkan iyo darkaba maaha, halka laga dayday maaha, idooroo keliya maaha, darajihii xilqaad maaha, kursiga ha ka degin maaha, madaxnimo ku dirir maaha, sinji iyo dirsooc maaha, dadka yaa xiga maaha, way diidan yahay maaha, way doonayaa maaha, difaaceedu guluf maaha, dabaabado qarxado maaha, diriis iyo qoryano maaha.
Ereyga taabasho oo uu soo celceliyey xildhibaanku dhowr jeer waxa uu ka turjumayaa inuu yahay markaa erey ka tilmaam bixinaya habdhaqanka liita ee ka dhex jira siyaasadda markaasi xildhibaanku uu ka midka yahay ee foosha xun ee markaasi lagu nugleeyo sharciga iyo hay-adaha dowladeed marka la doonayo in lagu nugleeyo wakiilada iyo meelaha kale ee lamidka ah ee lagu mustafaynayo. Teeda kale, xildhibaanku si qaran iyo si markaasi xildhibaannimo uma uu hadlin oo hadalkiisa uma soo bandhigin, qarankana markaasi uma difaacin, ee waxa uu cuskaday oo ku turtay abtinimo iyo ilmaadeernimo muujinaya markaasi fahamkiisa hooseeya ee qarannimada iyo dowladnimada uu ka mid yahay uu ka qabo, isla mar ahaantaana nolosha iyo qaayasooradeeda uga meel yaalla ee uu yaqaano. Waxa uu yaqaanaa qabyaalad iyo markaasi kala qaybin iyo magacyo reereed, ee ma yaqaano qarannimo iyo markaasi isirada markaasi kor u qaada ee hagaajiye. Waxaa kale oo xildhibaanka aragtidiisa ka muuqata markaasi inaanu qaranka uu xildhibaanka u yahay difaaci karin, ee uu markaasi warkii suuqa iyo garashadii cardaaga geela taalay uu markaasi keeno miidiyaha iyo saxaafadda oo uu is yidhaahdo qaranka markaasi ku difaaca. Ujeeddadu wax kale ma aha ee waa garashada iyo wacyiga siyaasadeed ee xildhibaanka oo markaasi uu doonayo inuu dadka ku hago oo uu ku marin habaabiyo oo uu kaga dugo xaqiiqada dhabta ah ee isaga markaasi darafka haysata ee hoosaysa ee dhinaca dowladnimada iyo qarannimada ku saabsan. Waa tu aanu markaasi xildhibaan Naasir Xaaji Cali keli ku ahayn ee ay la qabaan markaasi oo ay kala mid yihiin siyaasiyiin iyo markaasi mas-uuliyiin kale oo fara badan oo maanta Somaliland dhexdeeda ka ciidaminaysa. Waa maangu racan iyo garasho jaan. Waxaa arrintani ay isoo xusuusisay oo igu soo kicisay larwaa hore ahaa oo markii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu xidhxidhay dhallinyaradii UFO ee magaalada Hargeysa 1991, 81-kii, uu ku eedeeyey inay burburinayaan qarankii ay dhallinyaradaasi doonaysay markaa inay dhisaan. Gunaanad ahaan haddaba, garashada laxankeedu aadka u hooseeyaa waxa ay inshaaraysaa in ummadda reer Somaliland lagu wado god dheer ama dalluun dheer oo ka liidata tii 60-kii markaasi ee laga cabanayay. Marka la eego aragti la'aanta iyo u kala dheeraynta danaha gaar ahaaneed iyo markaasi manaasibta shakhsiyadaysan ee fikirkoogu hooseeyo, waata keentay in maanta dhallinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland ay ku baraarugaan mugdiga iyo raadka markaasi aan jihada lahayn ee 30 sano ku dhowaadka markaasi cagta lagu hayay ee lagu soconayay, maantana fashilka u muuqda. Waata keentay dareenka qowmiyadeed ee maanta markaasi mar kale laabta la soo kacaya ee bulshada reer waqooyiga intooda badani ay ku baaqayaan mar kale midnimo, iyada oo aan dheg loo jalaqsiin doonin doodaha reeraysan ee markaasi lagu ragaadiyey bulshada muddada dheer horukaca iyo markaasi daryeelka la'ayd iyo durbaanada calaacalka ee aan waxba markaasi ka beddelahaynin Wixii hore u jiray ee foosha xumaa, nolosha dadkana aan waxba kusoo biirinahaynin. Annagu waxaanu leenahay oo ra'yiga aanu qabnaa markaasi uu yahay midnibaan mar kale doonayaa aan u meel dayo. Ma didee hargoolow, haygu tubin durbaanada iyo daasadaha maran. Halganku waa soconayaa, tumaati buu leeyahay oo inshaar buu leeyahay oo meel buu ku socdaa oo laangooyo jid dheer ayaanu gacanta ku haynaa oo aanu doonaynaa ubadkayaga iyo ubadkoodu inay markaasi iyagu laami highwaya oo hallaasiya ka dhigtaan. Taasaanu u baaqbaaqaynaa oo jidgooyo ugu samaynaynaa. Ummadda Soomaalidu ha midowdo.
Midka taa ka dudayowna ama diidanow gacalle, ha ka doonin meel daran, ha ku daalin dow marane, habba gulufa dooyeyne, habba door ha naga layne, habba doob ha gawriciye. Waxa dooni qaran maaha walaal, dowladnimo maaha, anigana dantay maaha, adna daawadaa maaha, marka daaba soo maaha.